Alaaliya wax adduunyaale wax kaliya oo lasoo dhoweeyo oo wax lagu soo dhoweeyo oo la caqiibeeyo, maslaxada adigu aad sheegtay oo aad dhistay mooyaane, noolaha kale adduunyada jooga wax ixtimaad lagu soo dhoweeyo oo lagu qurxiyo tageela u wacan. Waxaad ku garan kartaa reer baa halkaa iska degan, naagtii baa ka umushay, isagoo hayaana yuu ag maraya, caanaha aad uga listo maalintaa reerkaa. Xagga Ilaahayna sida laga yidhi waad maqasheen, xagga tolkana waxaa laga yaabaa gabadhaa gabadha dhashay in gabadhaa ninkaas ku soo dhaweeyo oo yidhaahdo ninkaas waa ninkii berigii ii lisay geela, gabadhaas iyadaa siiyey.
Maalinta dhalatay buu ha ii lisay.
Halkaa waa wax ka ixtimaad fog caanihiisu, awrkiisa iyo shuqulkiisuba wax ka ictimaad fog weeye.
Xagga yaradka.
Meelahaas waa meelaha uu qaaliga ku yahay weeye. Kii horena ma
Caanaha hooyo, caanaha hooyo, caanaha hooyo.
Kii horena ma qiimeyn jirin, kanna waa qiimeeyey, saasay ku kala duwan yihiin.
Waa garta, aad baa mahadsanta godi.
Geelaa halay baan lisayaa malayaa.
Waaya.
Waxaa
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiin saaxiibayaal, dagal kastoo dunida aad ka joogtaan, halkani waa maqal muuqaalbaayaha fogaan gaadhka Lac TV. Barnaamijkuna waa barnaamijkii magaciisa aan u bixiyey Miyi iyo Magaalo. Anigu waxaan ahay Igare Yaasiin Xaaji, waxaa ila jooga aabbahay baa ila jooga. Barnaamijyo hore oo daawateen oo aniga aabbaan wada joogna, qaar bay ka dhaadhici weydeen aniga aabba dee inaan wada nahay oo wada fadhino meesha oo nin iska kale oo Soomaaliyeed uu ahaa. Qaar baa xataa weydiiyey aabbahay baa ila jooga, dee qaar baa igu yidhi niyo aabbaha dhabta ah buu ahaa. Dee anigu aabba quraan leeyahay, aabbahay weeye. Waxaanu joognaa golaha geelaanu joognaa, xero geel baanu joognaa, sariir guudkeedna waanu ku fadhinaa. Xero geel baanu joognaa, sariir guudkeedna waanu ku fadhinaa. Waaguna hadduu noo baryey, Ilaah weersana maqashii oo waasan noo beri bay ku ducaysan jireen dhargaradkii Soomaaliyeed. Markaa saaxiib yaal, soo dhowaada barnaamijkan. Waxaan aabba ka dheeganaynaa oo wax badan kaga baranaynaa geela guud ahaan. Si gaara waxaan wax uga baranaynaa geela Kenya jooga iyo geela Soomaaliya jooga, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin. Markaa saaxiibayaal, soo dhowaada idinkoo mahadsan. Aabba, soo dhowa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo geela Soomaaliya jooga, adigu Soomaaliya ka timid, Kenya hadir joognaa, iyo geela halkan ku dhaqanaya caawa moogta aynu hooyna ama xalay aynu hooyna, caawana rabnay aan hooyno, waxay kala duwan yihiin kan naga dambeeya baan rabaa dadka inaan u sharaxdo.
Su-aalahaad weydiiseen waa idinka jawaabayaa, si wacan baan idinkaga jawaabayaa. Geela iyo geelaas aad su-aasheen midab kama wada socdaan, maamulla kama wada socdaan, nooc kastaba ha ahaadee. Geel waa la odhan karaa iyo geel waa la odhan karaa, laakiin meelay ka wada socdaan male. Quruxda kama wada socdaan, caanaha kama wada socdaan, maamulka ragga kii hore iyo kanina isumaba dhowa. Marka iyadoo la midamideeyo mooyaane meelay ka wada socdaan ma ay jirto. Haddaad saa ii su-aasheen, sidaa weeyaan.
Waxyaabahay kala duwan yihiin marka maxaa ka mid ah?
Waxyaabahay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah geela kan waa la qaa'imadeeyey, waa la qiimeeyey, quruxdiisa yaa la dhisay, waa la tallaalay, awr baa loo yeelay, caanihiisa iyo hilibkiisa waa la qiimeeyey. Rag kii horena ma qiimeyn jirin.
Caanaha hooyo, caanaha hooyo.
Kii horena ma
Caanaha hooyo, caanaha hooyo, caanaha hooyo.
Kii horena ma qiimeyn jirin, kanna waa qiimeeyey, saasay ku kala duwan yihiin.
Waa garta, aad baa mahadsanta godi.
Geelaa halay baan lisayaa malayaa.
Waaya.
Waxa labaad oo ay ku kala duwan yihiin waxa weeye, geelii hore wuxuu ahaa geel dhul iska libaaxu joogo oo ku dhaqan oo lagu maalo oo u hoyda buu ahaa. Kanina meel loo xidhay iyo meel aftina iyo meel magaalo agteeda intaba waa la qurxiyo, waa la qiimeeyey oo waa loo fiirsaday oo qaa'imad baa maskax baa lagu fadhiisiiyey. Marka wuu kaga wacnaaday geelii hore. Marka waxa weeyaan labada geel saasay horta kala yihiin.
Waa garta.
Marka la midho midheeyana waxa weeyaan awrkiisa iskamuu abaahiyi jirin. Waxa weeyaan kan awr baa loo doonay, dal baa looga doonay. Wiilka ka shaqaynaya ee la joogana wiil walba looma dirine, wiil garanaya oo yaqaan baa loo diray.
Foolaada.
Xaaladiis oo dhan saasaa loo bedelay oo loo wacneeyey. Marka wuxuu noqday mid ninkii haystaana uu sharaf iyo wanaag iyo qiimeyn waddanka ugu fadhiyo oo u haysto, kii geelaa aan haysanayna uu urugo dhulka sidaa u leeyahay buu noqday geelaas.
Haye.
Markaa saas weeyaan geela warkiisa.
Waaya aab, waad mahadsan tahay. Raggii hore ee geel raaci jiray ka mid baad ahay.
Ee dhalinyarada moogta intuu ku bilaabay dee ku weynaaday. Ragga haddee raaca ee moogtahay geela ku taxalluqa waa Soomaaliya markaan ku hadlayno, waxyaabahay ku kala duwan yihiin, bal kaana waxaad rabtaa inay noo sharaxtay baan doonaynaa.
Geela waxay ku kala duwan yihiin dhaqankii markii hore waan dul maro, waxaan idhi dhaqan kasta waa ku kala leexdeen. Marka la midho midheeyo waxay ku kala duwan yihiin ninkii geela la joogay berigii hore ee geela ka shaqayn jiray, waxyaala uu qaban jiray baan raggani qaban. Waxaa ka mid a waa la ka reebi jiray geelaha hore, nirgaha waa laga reebi jiray. Caawuu isu iman jiray isagoo maanta oo dhan kala maqnaa. Dadkana saasuu ugu filaa, geelana dhaqaalay ahaydoo geel carmalaba ahaan jiray, markaasuu awrka doonayaba noqon jiray geelaas. Geela kan waa isla joog isagu, ama beertaasuu wada daaqayaa, subaxdii unbaa la maalaya, maalintii waaba isagaa isnuuga oo iswata. Taa wuu ku kala duwanaa. Sida geela loo tolana wuu ku kala duwanaayo. Raggii hore hasha marka ay tolayaan xeraday kula hari jireen, ciqaab baa la marin jiray. Saddex siyood baa loo tolaa, saddexda siyoodba halkaa garoonkaasaa lala fadhiisan jiray oo lagula hari jiray oo maanta lagu ogolaysiin jiray. Saddexdaas siyoodba halkaasaa lagu marin jiray.
Saddexdaas siyood marka aab waa
Saddexdaas siyoodna raggaa hore wuu wada yaqiin, laakiin raggani ma wada yaqaan. Marka ugu horreysa marmarin baa la yidhaahdaa oo geela waa loo marmariyaa, hasha neefka waa loo marmariyaa oo mandheertii baa la marinayaa neefka, ama neefkii baa neefka la marinayaa baktiga ahaa. Hashiioo halkaa taagan neefkii oo la marmarinayo baa lagu sii dayn jiray. Markii horena waa laga qarinayaa, xaggaasaa loo jeedinaya oo halkaasaa lagu qarinaya. Markii loo marmariyana waa lagu soo daynaya, markii waa ka dababoodi jirtay. Marmarin baa la yidhaaha.
Waa qodob.
Qodobka labaad ee uu lahaana wuxuu ahaa maqaar saar baa la yidhaahdaayo, neefka saanta laga bixiyo yaa neefkan hasha lala doonayo lagu xidi jiray saantii, isagoo iska neefkiyaa lagu soo dayn jiray hasha.
Dusha sare maqaarka ka saaran yahay neefka.
Maqaarkii baa saarna neefkii ilaa waa neefkii harageedii weeyaane. Kiibay moodeysaa, hashuna waa qallaxan tahay markaa oo yar xoogaa qallax iyo waa la carbiyey. Kama bayri jirin, maqaar saar baa la yidhaha iyadana. Ka kalena ciqaab buu ahaayo, 7 meelood baa laga xidhaado. Toddobadaa meelood marka laga xidho, hasha u dambaysa ilaa berri bay ogolaan jirtay, ta kalena ilaa maanta ay ogolaan jirtay. La baabi'iyo qalax, dabar, maska xidh, dhaga xidh, af xidh.
Imise meelood aaba laga xidhaa markaa?
Waa 7 meelood baa laga xidhaa oo caana, laakiin waa
Waa toddobadee hadaad noo sharaxdo.
Majority waxaa caan oo ah oo la doonayaa inaanay kolleyba hasha lagu xidho. Marka ugu horreysa waa la dabraya.
Waa qodob.
Marka xigtana waa la qallaxaya.
Waa laba qodob.
Marka xigtana waxaa laga xidhayaa af xidhka oo saasaa loo xidhaya.
Saddex qodob wey.
Wareer xidhna waa lagu xidha caynkaas oo maskaxda lagaga xidho xadhig.
Afar qodob wey.
Afartaas horta waa caan. Saddex kalena waa raacaanoo iyadoo ay toddobadu wada socdaanna way ku ogolaataa, iyadoo afartaa wadatana way ku ogolaataa, laakiin waa hala baabi'iyey un weeye, saasay noqonaysa. Waa tolanka geela saddexdaas u qaybsan yahay. Nimankaas way yaqiineen, laakiin nimankani ma wada yaqaaniin. Xoogaa qallaxoo ay ku qallaxaan iyo xoogaa marmarinah iyo bay ku ogolaysiiyaan nimanka. Waan arkay anuu geelal badanoo meel degan oo xaruma waan arkayoo tolankaa kale ma yaqaaniin.
Tolliinka ku warwareegaan.
Tolliinkay ka warwareegaan oo Waa hawl badan dee.
Warwareegaan. Waa gar.
Intaasay ku kala duwanaayeen. Horta taas waa kow, tolanka waa ku kala duwanaayeen. Waxay kaloo ku kala duwanaayeen heesta geelu layskama soo qaata ee heesta geela niman qurxiya oo macallimiin oo ah, macallimiin oo ah, macallimiin oo ah, macallimiin oo ah bay ahaayeen. Heesta geeluna waa u kala soconeed oo midug walba kobta ay saaran tahay markuu cabayo, markuu boqoolaha yahay, markuu dhergayo, naqa daaqayo, midug walba kobtiiba ay saareen bay u hees jireen.
Macnaha waa la quweyn jiray heestiisa. Ninka yeedha wacan ama heesta sida wanaagsan u akhriya lambar bay ka dhigi jireen oo ragga waxay ka dhigi jireen arday bay ka dhigi jireen.
Macallin arday leh.
Haye. Waa ku kala duwanaayeen.
Waa gartay.
Waxay kaloo ku kala duwanaayeen ceelka biyaha la siinayo. Ceel walba kama ay waraabin jirin, ceel biyihiisu lab yihiin oo geela u wacan bay la doonan jireen sida badan. Oo dee berkado iyo ma jirin waxaas, matoor iyo ma jirin, ceelal baa la siin jiray, la odhan jiray ceelkaas kaasaa kii geela ah, kaasaa lala qaban jiray. In badan ba waa u soconaya.
Aab, ceel haddii ceel xun laga waraabiyo maxaa dhacaya?
Way xumaanayaan. Dee Waxa weeyaan wuxuu biyo adag buu horta ku wacan yahay, biyaha macaan kuma wacna sidiisaba geelu.
Ceel labayn.
Marka dee ku dhiman maayo, laakiin way xumeeyaan biyaha dhadiga way xumeeyaan bay dadku yidhaahdaan.
Ma Rimo xataa ma rimeel aad ma rimo xataa biyo qala ka cabo.
Biyaha labi way
Biyo jilicsan hadduu ka cabo xataa aad ma rimay yidhaaheen, ma runbaa?
Maya, rimaygu maaha, rimayga wuxuu la socdaa oo la shaqeeyaa hasha cayilkeedu sida uu yahay. Mar uu geelu iskaba wacan yahay yaa geel rimigiisu uusan toosnayn, waa wax xagga Ilaahay ku xidhan. Laakiin marka geela la wacneeya oo carmal noqdo, waxa weeyaan wuu rimayga badiba waa boobaa. Oo war ceelkee ka cabi jiray baa la yidhaahdaa, ceel hebel. Saasay ku kala wacnaa ceelka biyihiisa. Halkaana waa ku kala duwanaayeen, biyaha waa u dayi jireen oo ceel bay la doonan jireen ay yaqaaniin, mid kale lagama waraabin jirin. Mid kalena waa ku kala duwanaayeenoo waxay siin jireen caanihiisa, ilaa waa caano aan la iibinayni. Dadka meel ku dhinta iyo dadka meel ku dhala iyo dadka meel ku jilicsan, dad walba caanihiisa waa lala doonan jiray oo halkaa dhawrtay ka dhigi jireen oo geelay u wacnay way la doonan jireen. Intay weel ku shubaan bay dad la odhan jireen beeshaa u geeya, saasuu ahaa.
Meesha hadda laga iibinayo waxaa lagu bixin jiray dhowrta lagu bixin jiray.
Haa, qaa'imad ba halkaas, qaa'imad bay ku kala duwan yihiinoo geeli waa la qiimeeyo, dee lacag baa laga soo saaraya. Marka waxa weeyaan kaasi ma haysan qaa'imadna, ma haysan qiimeyn kalena ma haysan. Ceeb bayba ahayd dee in lagu hor cababa, ceeb bayba ahayd.
Aabo, geel hadda aynu hor joogno waa geel moogta raasamaal oo irmaan oo xaasa ama ramaga. Marka waa 100 hada dhudhow, 80 iyo xoogaa weeye. Waxaad arkaysay in hadhuubka lala galay iyadaan rigihii loo soo dayin, guddigii igarka uu yaqaano la lisayo. Taas maxaa kaaga baxay?
Waxaa kaaga baxay qaa'imadii bay la socotaadoo geelii shayta isnuugayey, geelii shalayta isnuugayey ee xalayta aan la maalin baa caanihii lambarka ahaa laga maalayaa. Geeluna marka igarhku way ku barayaan oo way tusayaan inuu u godladay rabaan, caanahaasna laga shubo buu ahaa. Saasaa keenaysa niman geela tababaraya oo igarhka barayana weeyaan nimanka kale, ila waa niman qaa'imad ku xisaabtamaya, qaa'imad bay ku xisaabtamayaan. Nirgihii ma garanaysaa shayta nuugayey ee xalay nuugayey ee aan la maalin, geeli saakaa la maalayaa soo maaha? Haa, nirgaha waxaa lagaga maali karaa marka waa igarhka. Geelina igarhkii wuu baranaya. Waxaa keenayaana wax kale ma waa qaa'imadda weeye, waa xisaabta.
Maasha Allah.
Lacagti baa laga soo saaraya.
Waayo aaba, su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinaya waxaa weeye barnaamijkan imise qodob buu geel ku fadhiistaa markuu fadhiyo? Imise xubnood?
Tirana waa tiro cayiman, tirana waa tiro mar timaada. Geelu marka uu fadhiisto inta u caanka ah labada guruf waa toddoba oo labada guruf ligid iyo labada cagood ee lugaha ee dambe.
labo Waa afar.
Waa afar. Xagga horena waxa weeyaan labada tagogo gadhle iyo shafka.
Waa afar loo geeyey labo, waa lix.
Iyo labada gondood ee labada kubee jeenyaha.
Waa toddoba, sideed. Waxaa weeye lix loo geeyey labo waa sideed weeye.
Waa sideed.
Haa.
Sideed weeye.
Sideedaas ku fadhiistaa.
Sideeddaasuu ku fadhiistaa. Marka uu dherigsan yahay calooshaa ku korodha oo dhulka fadhiisata markuu dherigsan yahay.
Waa mudka.
Calooshun baa la odhanaya. Haa, adigu mudkaa la odhanaya, mudku ila waa kala dambeeya, xagga dambe shafka wixii ka dambeeya waa mudkii. Marka uu dherigsan yahay ama uu naq ka dhergay ama biyo ka dhergay, caloosha dhulka wuu dhigayaa, tiradii way ku kordhaysaa, 9 bay ku noqonaysaa.
Marka uu yar calooshiisu ay ooman tahay ama kor u kacsan tahayna, caloosha dhulka ma joogto oo waa ka kacdaa. Laakiin intaas iyadu waa iska shuruud, waa intuu ku fadhiyo.
Awrka in loo qooriyo dee moogtay, waad ogtahay hadda geelan hor joogno, awrta qaar baa laga keenay waddankan aynu joogno dibaddiisa, Bakistan xataa geel laga keenay baa ku jiro, waad aragtay. Taas aaba maxaa kaaga baxay?
Dee ma awrkaa?
Ha, awrka oo halaha qaar moogta geela la inoo soo lisay hadda qaar baa moogta waxaa laga keenay Bakistan.
Haa.
Iyadoo looga jeedo caanaha iyo cadka iyo qoodha intaba.
Dee waa qaa'imadii bay la socotaayoo geelii waxaan kugu yidhi awrkiisi waa la dhisay oo waa la tallaalay, awr waliba ma abaahiyin. Wiil kastaana kama shaqayna, wiil yaqaan baa loo diray. Meesha lacag baa ka shaqaynaysa, ma ogtahay? Haddana lacagta waxaad u diranaysaa ninka xamaalka ah wacan baad u diranaysaa, odhanaysa baabuurka iga soo raashinka iga soo maaha. Geela ragga loo diraya ragga yaqaan weeye. Awrkana sidaasaa loo tallaalayaa, hal badisaa la doondoonaya, caanaheedu ay saa'id noqdaan, quruxna leh, saasay dee awrka ugu soo.
Waxaad aaba sheegtay suugaantiisa inay kala duwan tahay markuu hayaanka yahay, markuu boqoolaha yahay, jalaqlaha yahay iyo markuu ceelka joogaba. Suugaantiisa haddaad wax ka hayso oo aad inoogu darto aad buu wanaagsanaan lahayd.
Qayladiisa?
Ya.
Waa wax shuqul badan.
Si ay u kala duwan yihiin haddana markuu darka joogo kamiin mar buu yahay, marna waa rakaad. Maxay u kala duwan yihiin heesaha markaa loo tirinayo?
Dee heesaha way iska kala leeyahay, mar la dagaalamayo oo uu dagaal ku jiro, iyo mar nabad lagu maalayo, iyo mar uu ceelka joogo, iyo mar uu naq doonanayo. Iyo taasu waa iska kala socanta sida faraha weeye, mid walba mideedii bay la doonteen. Marka heestiisu iyadu saasay u fara badan tahay, laakiin halkaa hore ee qiimaha leh ee uu geela ku kala duwan yahay waa geel la qiimeeyey oo qiimo laga soo saarayo iyo geel layska maalayo oo layska daba socdo ahaa, oo raggu iska maalayo oo dee uun cidda inuu ulisa mooyaane aan nirgaha loogu tegayn buu ahaa. Saasaa kala duday.
Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, giddigii meegstaad joogtaan. Goodir baa noo yimid, Goodir soo dhow.
Anigu dee barnaamijka adeer baa dhameeyey.
Ololkiisa, ololkiisa.
Meesha ololkiisa.
Hay.
Meesha
Waa wax shuqul badan, waa wax ixtimaad badan, waa wax deris badan. Horta wax allaaliya wax adduunyaale wax kaliya oo la soo dhoweeyo oo wax lagu soo dhoweeyo oo la caqiibeeyo, maslaxada adigu aad sheegtay oo aad dhistay mooyaane, noolaha kale adduunyada jooga wax ixtimaad lagu soo dhoweeyo lagu qurxiyo tageela u wacan. Waxaad ku garan kartaa reer baa halkaa iska degan, naagtii baa ka umushay, isagoo hayaana yuu ag maraya, caanaha aad uga listo maalintaa reerkaa. Xagga Ilaahayna sida laga yidhi waad maqasheen, xagga tolkana waxaa laga yaabaa gabadhaa gabadha dhashay in gabadhaa ninkaas ku soo dhaweeyo oo yidhaahdo ninkaas waa ninkii berigii ii lisay geela, gabadhaas iyadaa siiyey.
Maalinta dhalatay buu ha ii lisay.
Halkaa waa wax ka ixtimaad fog caanihiisu, awrkiisa iyo shuqulkiisuba wax ka ixtimaad fog weeye.
Xagga yaradka?
Meelahaas waa meelaha uu qaaliga ku yahay weeye. Meelaha uu qaaliga ku yahay meelahaasaa ka mid ah, caanaha ka mid aho, yaradka ka mid aho, awrka laysu qalaa ka mid aho, ka laysu qabtaa ka mid aho.
Gaadiidka ka mid.
Shuqulkii berigaa jiray kaa qaa'imadda loo rogay weeye.
Musha caanidii baa la iibinaya baa leedahay.
Haa, qaa'imad baa laga soo saaray, lacag baa laga soo saaray, wataa baabuurta la siinaya, baabuurta lagu shafeecaye ee la maalaye, hadhubada laynoogu lisaya wakaa. Saddex meelood marka wixiisu way iska xisaabsan yihiin, ololkiisu waa iska saddex ama dhawaaqiisa marka la sheego. Mid reen baa la yidhaahdaa, feedhahay ka guuxdaa bay tidhaahdaa. Midna cabaad baa la yidhaahdaayo, waa ka hadday taqaanihiin dadku wada yaqaani dhawaaqa, ama awr baa qabsaday, ama nin xoog badan baa qabsaday, ama bahal baa qabsaday. Markay cabaaddo waa maray yaabtay oo quwad ka weyn baa qabsatay. Markaas tidhahda aad sumadi iyo halkaa la dhigo sooma dhawaaqdo, awood baa lagu qabsaday, waa cabaad. Reenkuna waa farxad oo hasha neefka matalan marka loo soo daayo, neefku marka la soo daayo reenta ay tidhaahdaa ama ay dhashaba.
Ololkuna muxuu yahay?
Ololku waa farxaddaasoo ama geeliyo goosamey bay u ololeysaa.
Ugaankuna muxuu yahay? Ugaan.
Ama awrka ay doonaysay u ololeysaa. Geelu marka uu rima ilmuhu galo Awrka wuu doonaa, wuu ololaa. Marka nirgaha laga reebay ee nirgihii xeradii lagaga reebay ama meel kale ay neefki weydana, waa ta olosha.
Kareeb baa la
Waa olol. Ka reebku de waa calaamad gaar ah, adigaa ka reeba, ololkii unba weeye.
Ololkii, haa.
Saddexdaas Saddexdaa qaybood buu u qayliyaa.
Soo dhameeyey.
Tolankiisuna saddexdaa aan sheegnay Buu u qaybsamaa.
Wuu u qaybsamaa. Goodir, soo dhow.
Waxaan rabaa adeer inaan weydiiyo aan barnaamijka uga faa'iidaysano. Haddii intaa maqnaa uu horey u sheegayna, waa asxaabta waa uga faa'iideeyey. Haddii kalena waxaan rabaa inaan u sheego geela marka la maalayo saddex qaab baa loo maalaa. Inuu adeer noogu daro habka maalitaanka iyo sida loo maalo geela.
Toddoba meelood baaba saddex saddex ahoo. Saddexda de waa ka mid.
Waa garta.
Horta xigmad kasta marka la tilmaamayo, ardayga waad aragteenoo macalinku had iyo jeer waa wax necab ninka aan casharkiisa qabsan.
Aad iyo aad.
Waxa laysu sheega caqliga ana in lagu dhaqmo oo la qabsado wax qaaliya weeye.
Aad iyo aad.
Wax sahlan hamoodin waxaan aad dhaweysanaysaan.
Waa sax wey.
Waxa weeyaan isagu sidaynu u tilmaannay, ololkiisana waa sheegnay, tolankiisana waa sheegnay.
Maalistii baa noo hadlay.
Maalistiisuna saddex siyood baa loo maalaa.
Waa garta.
Bismillah.
Midib mahmaah bay leedahdo, waa ta la yidhi.
Geela markuu dareerayaa laba nin maasha, laba nin duugtaa.
Geelaa Laba geelaa markuu daran yahay laba nin duugta, wax kaloo wax kaloo duurduuriya may halkaas ka dhig.
Aad buu dhiibaa.
Halkaa u dhig, haluu cabiyaa.
Wax kaloo la durunduriyaa damac ma yeeshaan baa la yidhiyo, labada nin baa lisa.
Yaahe.
Waa wax cajaa'ibadiisu ka mid yahoo caanaha keliya marka laga maalaya intaasoo qof isugu tagtaa.
Waa sax, ilalis baa la yidhahdaa, ilalis.
Midi waa taa.
Waa qodob.
Qodobka labaad ee uu loo maalaa xag maal baa la yidhaahdo, nin baa lisa, dumarkuba waa lisaayo, xagun baa laga maalaa.
Xagtaasaan dadku aad ugu fahmaya, aabe.
Dee hashii labada nin lisaysay nin baa ka maqan.
Waa lukliyaale.
Nin baa lisaya oo wuxuu waa la yaqaanaaye labadiisa xag, hasha labadeeda xag buu xag maalaya, xag maal baa la yidhahdaa.
Afarteeda naas buu laba maalaya.
Waa Doc buu ka lisaya.
Haa. Haa, nin baa un lisaya garoo.
Waa sax, labo.
Lambarka saddexaad isaguna waa nin.
Waa gar.
Waa ka u cilmi badan weeye ee la isweydiiyo had iyo jeer lagu xidhmo.
Waa garta.
Nin baa isagana lisayoo ninku marna midig lisuhu lisaya, xuuxaa xuuxaa xuuxaa, marna bidix lisuhu lisaya.
Haa.
Dambeed iyo horaadba mar buu lisayaadoo.
Mar buu lisayaa, iswadaar buu lisayaa.
Waa nin awood u leh, waa kaasoo kale.
Haa.
Kaasaa hadhuubka kaga buuxinaya.
Afartii naas buu mar laba iswadaar.
Marna midig lisuhu lisaa, marna bidix marna bidix lisaa.
Midig lisuhu lisayaa, haa. Marna haaneedku lisayaa geeska.
Haa.
Buu lisayaa.
Haaneed baan aaba rabaa bal dadka inaad u sharaxdo.
Haneedku waa hadhuubka uun sida loo qabanayo. Hadhuubkii qolo aan aqoon haneedkoo gacanta ku qabataaba way jirtaaye. Haneedku waxa weeye waa haaneed, waa haaneed dee saa la leeyahay. Hadhuubkii ma garanaysa ayuu ninku hayaa. Saasuu leeyahay oo isaga waa haaneed.
Oo Dhan kasta lagama haaneedo. Dhanka garabka Haa, lagama haaneedi karo.
Waa bidixda, bidixda wey. Bidixda wey.
Oo hashu marka sheeniga soo qaado sis haruubka kaaga dhufan.
Bidixda.
Waa inaad meel aad kala bixi ka dhig aad saadhaa. Haddaad dhanka kale saadhid, maaragta, caanahay kaa daadinaysaa, goroflagta ku dhufanaysaa.
Bidixda.
Aaba, mid kalaan rabaa ku weydiiyo amaan ku weydiino ragaadka geelu markuu ragaado ee geed mudo. Dadku waxay isweydiinayaan oo hubantiya dad badan baa ina daawanaya, qaar baa geela jecel laakiin waxbaan ka aqoon, qaarra way naga badiyaan oo rag ina daawanaya, dee rag badan oo geel jira adduunka firdhay baa jira iyo haweenba. Dee markuu ragaadku mudo geela, waa geedkii, sida looga saaro ilaa cashi moogta meeshii ma bararsana, wuu dhutinayaa, bal sida loo helo ee ninka moogtay rabaa inuu soo saaro uu helo, hadaa taa ku darto.
Ragaadku midna waa ku raagay, midna markaasuu muday. Ka ku raagay meesha bararaysa iyo meesha dheecaanku gelaysa iyo meesha laga dabagelaya markiiba waa la garanayaa, oo hasha marka la qabanayo ayuu ninka ragaadinaya odhanaya halkaa weeye.
Waa sax.
Oo dee waa mid hore u muday oo maaragtay buka.
Waa sax.
Ka markaa mudayna dee waaba aragtaadoo waa marka la yidhaahdo markuu cagta dhulka la dhacayo ragaadka miyuu isku eryayaa mise waa iska soo bixinaya la leeyahay, waa marka loogu mahmaahayo.
Waa markuu Hashu yaa ragaadka isku erida.
Marka taas waxaa doona nin gambaleel ku ah oo yaqaano geela yaa ragaadkaa hela. Sidaasuu u eegayaa. Qodax dhuuban bayba tahay, mana ay bararin.
Nin gaar u ah oo yaqaana baa ragaadiya, saasuu eegaya, wuxuu onayaa waxay kaga jirtaa halkaa.
Torrey caaradeed buu kaga saaraa.
Kobtaasuu ka dabagelayaa, kobtaas ka soo saara.
Saas ka saaray.
Waxaan rabaa hal heesa. Su'aal hadda odayga aa weydiisay oo Haa, oo suugaanta ku saabsanayd.
Sugaan.
Geela marka la waraabinayo oo kale oo ceelka uu joogo oo kale, kabin iyo rakaad baa u kala qaada. Marka dee rakaadda geela wax lagu rakaado heesiis kula hadda madaxa kuma wada jiraan, laakiin heesaha geela marka la waraabinayo aad bay u tiro badan yihiin. Mid baan anugu hadda garanaya madaxa ku jidho oo markii geela inta meel fog laga soo oondheereysiiyo ceelka lasoo dhoobo, waxaa loogu heesaa: "Luubay lahankiiyo luftii shalay reeb oo labxada qoo alnaaside." Heestaas waa xasuustaa oo heesaha cajaa'ibka geela ka mid tahay, moogtahay. Luubay, luubay waa magac, moogtahay, geela, haa.
Marka geel oo dhan buu taagan
Haa, luubay lahankiiyo luftii shalay reeb oo labxada qoo alnaaside. Aa, labxaduna dee waa buka meesha hoose.
Aaba, jalaqlaha markuu jalaqleeyo, adiga dee in badan baad raacaysa, qaar baa 2 maalmood sii jalaqleeya ama saddex sii jalaqleeya. Jalaqlihii kugu Haa, jalaqlihii kugu badnaa adigu aad jalaqlaysay ma xasuustaa?
Saddex baa u badan. Haa, waxaa igu badan saddex.
Saddex sii socda iyo saddex soo socda.
Adigu marka Geela keliyihii, geela marna waa jamac, marna waa geelan oo kale.
Saddex sii jalaqleeyay.
Geelan oo kale jalaqlihiisu ka jamaca oo kale maaha. Horta dadka kan aynu ka sheekaysanayna ee isweydiinayna ee geela markaa maamulayay wuxuu ahaa macallimiin aqoon u leh socodkiisa iyo sadkiisa wax walba, laakiin iibkani uusan la socon. Kanoo kale meesha uu jalaqlaynayo ikhtiyaar bay ahayd oo goorta intuu doonaaba sii wadayay. Waa geel qureh. Geela jamaca baa markaa kaasaa la isweydiinaya afar geel ama saddex geel.
Saddex kadin.
Waa isku ciidan, waa isku yaal. Inta uu sii jalqlaynaya ragga waa u tirsanta. Markaa laba geel baa aniga iigu badnaay, midna Nugaal buu ku socdo, saddex bay ahayd. Sagaal geella waa ahay.
Sagaal kadin baad ahayd.
Sagaal wadaamood iyo sagaal wadaamood waa imisa? 18. 18-ka wadaamoodna wuu watay. Waad aragtaa inuu meeshu qorshaysan tahay.
Ahay, aad iyo
Waxaa la doonayaa intii hadda la maalayay kaa in la eg inay kaga baxaan ceelka, ilaa geel walba laba wadaamood baa u dhacayay.
Baa u dhacaya, haa.
Wax farxad labay ahayde. Kaas saddex buu jalaqlayay. Intan maaragtay gar loo guday ka dambayso oo dalkan soo sokaysa ee aan maaragtay Itoobiya iyo xagga kanna Walwaal bay ahaydoo afar buu usoo jalaqlayn jiray. Sanad dhan buu ku cabi jiray sidaa. Geeli ku rimay waa ku dhalay siduu u joogay halka.
Waa ka bil ka bil.
Marka waddanku waa kala yahay, webiga iyo ceelka iyo maahayne. Xagga waqooyiga 3 maalmood baa u badnayd, caadi u ahayd, 3 maalmood buu jalaqlayn jiray.
Ceelaad geedka ka shubto keebaa kugu dhib badnaa?
Dee Walwaal.
Walwaal dadka qaar baan moogtay garanayo arag, laakiin loo sheegaa.
Wadamada ugu dheer.
Waayo, Walwaal bay
Kuwa ugu dheer baa buu ka mid yahay, aabe.
Wuu ugu dheeryahay. Markaasaan dee dadku ha u dheeraadee, waa 24 horta.
24 baac.
28, 28 weeye.
28 baac. Bismillah.
Ceel Nugaal ku yaal ba 24 baac hada waa werwed.
Weli ma 24 baac ba? 28 baac ba?
Kaasuu ahaa Walwaal. Biyaha Nugaaleed iyo biyaha Walwaaleedna biyo uma dhexeeyaan. Markaa barked iyo ceel iyo shilaabo iyo maxaan ku dhahaa dalgoy midna uma dhexeeyaan.
Iyo riig reer samaysteen oo isugu tegey.
Dhex bartanka markaa joogtay dhankee loo aroori jiray?
Marna Nugaal bu dee u kacaa. Carshintuun baa xukuntay, carshintu markay xaggan usoo kacdana waa Walwaal.
dhanka xagga
Geelaasu markaa
Waa soo tubtay, waxaad soo Walwaal baad keenteen.
Walwaal buu usoo celiyay. Nimanka geelasha wata ee aan ka mid ahay geelun bay wataan, ceelkana waa usoo ceelanayaan, laakiin ma shubayaan, looma ogola inay shubaanba.
Rag gaara shubamaya oo ceelkiisii jooga.
Niman ceelka jooga oo xadhig maala.
Oo xarig maal ah.
Oo xadhkaha u sameeya oo wadaamaha maamula oo kaalmaha maamula ku qaata qarash baa jooga.
Haa, wakaas way jiraan rag noocaas haa.
Anagu
Marka kharashkooda geelasha laga jarayaa miyaa?
Waa sahlantay taasi.
Sugdee, waa la dhegeystaa.
Nimanka aanu ka mid nahay ee wada niman Nugaal cabbi jiray weeyaano, xadhigga ma yaqaaniin, xoogun bay leeyihiin Nugaal ku cabbaan.
Wadaamo waaweyn bay qaadaan.
Waa saas weeye.
Figlahay garanayaan keliya.
Waa ceel gaara markaa kaas. Waa la isla ogol yahay inay markaa nimankani shubaan. Saasuu ku yimaadaa ceelkaa.
Waa saas weeye.
Waa garta.
Ceelkaasu marka ugu horeysa halka geel nimankaas sida ay u shubaan baa waxay u baahan tahay caqli.
Waa.
Matalan laba geel weeye.
Oo min boqola.
Labadaa geel ee kaalinta ku jira kuwa kale waa la dambaysiinayaa. Caawa ma soo jalaqleeyey labadaasaa saaka la soo daynaa, kuwa kale hawdkooda ay harsanayaan maanta. Labadaasaa loo dhigayaa. Foosta ma jirto, waxaa loo dhigayaa waa gendel. Nimankaasi geelaa waa afar, xadhigga nimanka hayaa waa afar. Dhexdana waxaa ku jira nin kaalinta ku soo beega oo macallimiinta ka mid ah. Annaga ragga yagii ahaa waa meelaha hareeraha ah iyo geela weeyaan horistiis. Afartaa nina shubaya iyo ninkaa soo duwaya wax ay yidhaahdaan mooyaane wax kale geelaa laguma hori karo, lagumana heesi karo. Weelku waa weel loogu talagaladoo afar shubahoo wiilka halkaa fadhiya iska la eg.
Lix baa kaamara daba fadhiyo leegi weeyaan.
Lix 24 soo maaha. 24 sideed uun baa lagu dhawaaqayaa geela ay ugu dhawaaqayaan nimankaas, yani quruxda nimankaas geela u shubayaan. Sideed jeer uun bay dhawaaqayaan oo ay dhowdahay ama ay doojinayaan. Intaa kale way ku jiraan. Ninkii saa xadhigga u qabsanayaba lacag haddaad ku daawato waa qushi nidaamka iyo quruxda.
Quruxda haa isugu dhiibaya.
Waa wiilal xoodan.
Waa niman bartay.
Waa afar miyaa mise waa sideed nin?
Waa afar kuwa loomaba ogola.
Labana waa duqa qabanaysaa, labana waa
Lamaba ogola ninka keliya iyo waxaa looma ogola. Nugaal iyo waxaa waqooyabaa waxaa lagu sheegaya hawshii ushaa la ega ay qabanayaanba reer walwaaleedku waxa u weeye waa laba nin. Sidaa ay u eegayaan geela iyo wadaanta ay saa u eegayaan mooyaane afartaas wax kale shaqo kuma leh oo meel kale eegi maayaan.
Daa hawl kale ma hawshooda waa intaas.
Meel kale.
Waayo maal baa la odhan jiray soo maaha?
Waa faramaal haye. Xadhkaha xitaa iyaga soo jiray marka dambe.
Wadaantiisa u wareegaysa baa mid ciribkiisu dhufanaya.
Rag maaha.
Halkaa maraysa dee halkaa. Ceelka afkiisa markay marayso baaca ugu dambeeya kan togaya. Saa markuu soo dhufto bannaanka keeno baa kan daba qabanaya dhifanaya moogta.
Xadhigga lagu shubayo maxaa?
Cirib buu sii raacinaya.
Waa iska saaxiibayaal. Aaba xadhigga moogta markaa lagu shubayo maxaa laga sameeyey ama laga soo?
Marka xaskul buu ahaa, bacdu ma jirin.
Xaskul.
Waa geed ka baxa dhulka.
Xaskul haa, geedka waqooyi ka baxa weeyaan.
Waa geediga, xadhigga geediga laga sameeyo.
Yaab kale haddii xadhigga koowaada ilaa bacdu.
Bal geedkaa sharax see looga sameeyaa? Ma maydhax buu leeyahay? Ma geed la qodo oo dhulka laga soo?
Geedku waa marka ugu horeysa waa xaskulo. Waa geed kan qodaxda leh, waqooyi buu badiba ka baxaa. Waa la soo gurayaa, tababar dheer baa loo qaadanaya, halkaasaa la dhigaya. Marka halkaa la dhigaabaa la dedaya, ciid lagu rogaya, wuu qurmayaa geedkii. Ushaasoo kale weeye.
Marka hore.
Marka hore haa, waa ulo lasoo gogooyey. Marka halkaa la dhigo buu iska noqonayaa wax qurmay. Marka laguma dubka laga siibaya. Waxaa xagga hoose ka soo baxaysa kanoo kale oo maydhaxa hoo adag, taa adag baa la soo hanaya.
Dumarku maxaad bay inta qaataan bay saa ku yidhahdaan.
Qaybina waa soo haysaa, qaybina waa guraysa, waa diyaarinaysa. Geela xadhiggiisiiba waxaa laga yaabaa 2 maalmood inay nimankaasi ka dhigaan afarta ah.
Way hareeranayaan si shubistu hareerayin bay xadhigga soo diidu hareeranayaan.
Dee waxaa la sameeyaa- Adeer baa ku jire inta laba lugood la tidca maaragta.
Maya hay, waa niman loo waa nin loo dirayba.
Baa markii laba lugood la tidco baa laba kale oo tidcan baa waxaa lagu soo xirayaa geedkaasoo kale lagu soo xirayaa, afka lagu soo xirayaa.
Markaa saas ay u diyaarin jireen. Wixii ka tagtay
Halkaana wax taagan laba nin oo kale. Dabeedna halkaa laba nin ma taagan tahay, labana dhexdeeda taagan tahay, saasaa lasu dhaafinayaa.
Jabin baa leeyahay.
Haa, saas lasu jabinayaa, saas lasu dhaafinaya.
Ka tagtayoo maxaa tahay wixii ka tagtayoo?
Ka tagtay oo dee casri bay timi. Alaabo casriya baa timi.
Oo maxay tahay casrigaas?
Cangari iyo jejeelay.
Casrigu wuxuu noqday ceelkii la cabi jiray matoor baa xagga ka xiga ama xagga. Raggiiba isagoo intiisaa sita yuu kala marinayaa geelii cabaya.
Isagoo labisan. Guriga kasoo tusay barafan ka waraya.
Hadeer waalwaal iyo waa laga cabaayo.
Tuuba dhacaysa tuuba.
Waa laga cabaa, laakiin qaabkii kagama cabaanoo dee bac baa loo samaystay, xadhig bac ahoo Warshadu shubtay dee.
Ceelka ma ogtahay Walwaalo intaasoo ma ogtahay dhibaato ah, hadday xadhig tahay iyo hadday shubaal tahayba iyo hadday jalaqla tahayba, ma ogtahay aad leedahay wuu lahaa biyihiisu markaa ceelasha kale waxay kaga duwanaayeen geela u gaar ahaa ma jirin?
Hahe, haa, biyaha waa lala, biyaha aan sheegaya geela loo raadiyo lala jeclaa buu ka mid ahaa. Biyaha Nugaaleed biyaha xiguuba ahaaba.
Samoolad buu noqonayaa neefku markuu cabo samoolad.
Haddeer yar xoogaa hadalka waxaa loo garanayaa inuu hadal waqooyi uu yahay, laakiin geela degmo kastoo la joogaba ceelka biyaha adagun baa lala xiga.
Ceelka biyihiisu adag yihiin, haa, geela.
Ceelka loo jaa Bullaale weli ma ka waraabisa?
Abulaale kama waraan, laakiin in badan baan arkay.
Haye, markaa maxay kala duwan yihiin Walwaale isagu?
Waa ku kala duwan yihiin.
Xagga biyaha.
Bulaale iyo dawda tan baa biyo wacan, isuma dhowaa.
Bullaale waxaa la yidhi haddeer saacadda joogno marka maanta u yar tahay kun baa ka cabtaa la yidhi.
May, waa ceelal badan de, waa daw iska dhana, maaha Bulaale keliya.
Waxaan rabaa adeer inaan weydiiyo hal su'aala.
Fiiq baa ka mid aho, Riqay baa ka mid aho, ceel Dhowraa ka mid aho, ceelal badan baa jira oo ceel gaal aho degtan ku yaal.
Hal su'aala. Hal su'aala oo ah, sida ognahayba ceelasha waxa weeye kuwa hadda riigaga marka laga yimaado, ceelasha kaloo gacanta lagaga cabo, ceelasha markay biyo yaroodka noqdaan waa la dhuraa. Dhuraal qof baa inta ceelka la gasho baa waxa weeye buu soo dhuraa oo wadaanta inta loo rido buu soo dhuraa oo dhuraal baa la yidhaahdaa ceelasha. Marka waxaa jira qaal biir ah oo ceelasha waa lagu biiroodaa. Marka waxaa jira waxa la yidhahdaa biir qool. Marka dhuraalkaas ceelasha dhuraalka iyo biirta iyo bal adeer inuu wax yar nooga sharaxo oo wax yar nooga
Dee biirta maxaa uma baahna dee taas sharax. Ceelka biirta lagu ogyahay cidba looma rido. Ceelka loo malaynayo inuu biir May.
Haddii biyo la waayana biyo loo dhaafo.
May, ceelku dadku dad caqli badan buu ahaa, haddana badowa.
Waa saas.
Ceelka loo malaynayo inuu biir yeelanayo looma rido ragga, waa laga celiya.
Biir qoolku muxuu ahaa?
Yaa?
Biir qool.
Biir qoolku waxa weeye ninka marka loo rido ceelka biirna loo malaynayo, xadhig baa ku xidhan gaara ninka.
Wakaa, haa, aad iyo aad. Waa si haddii uu biir noqdo.
Anoo sharaxay dee.
Marka uu wadaantiina waa tan, wadaantii wuu ku dhuraya ceelka had iyo jeer waa uu dhurayo ceelka, magaranaysaa, uun biirta lagu ogyahay.
Lagu ogyahay, haa.
Waa ceel saa loo kumbinayo maaha. Marka ay qabato, markay qabato, markay biirtu qabato, biirtu waa wax yar, waxa saa aynu ka wada hadlayno unba hadalka jiq lagaaga dhigaya.
Kor baa Aad iyo aad.
Intuu dhurayo baa la doonayaa marka la qabto in kan la dhufto yaa la rabaa. Markaa saasay ugu biirqool u yidhaahda.
Waa saas wey, waa saas.
Marka biiray maxaa tahay? Dadku lama garanayaan daawanaya.
Waa qarmuun.
Yaa.
Biyo qarmay.
Waa ceel digo iyo dacay ku laabatay.
Biyo qurmay weeyaan. Diga intay ku raagtay buu qarmuun noqday. Qarmuunkaasaa ninka saaqaya.
Kadib naqaska ku dhigaya.
Dabeedna hadduu markuu is yidhaahdo aad tiraahdeed waa xanuunsanayaa iyo waxaba jiqba.
Naqska ku dhigaya, meesha ku dhimanaya. Xarig buu dhifanayaa marka waa biir qoolan yahay, dabeedna xarigii baa la dhifanayaa.
Waaba meyd.
Xadhigii buu ruxayaa dee.
Xarigii buu ruxayaa biir qoolku.
Waa wadaya iga soo gaadhaysaa.
May.
Su-aasha inay muhiim tahay.
Su-aal muhiim aad weydiisay aabe. Aabe, aad baad mahadsantihiin adiga Goodirba. Saaxiib baa idinkuna aad baad mahadsantihiin. Barnaamijka daawanaysaa waa barnaamijka miyi iyo magaalo aan u bixinay. Golihii geel aan joognaa. Aabba xalay halkan buu seexday, sariirtan uu ku seexday guudkeeda. Aabba, horta sariirtan markii kugu horreysay geela horta sariir hor taallo aad aragto soo maaha?
Horey ma arag.
Yaa. Maxaa marka niyadaad kusoo dhacay markaas aragta caawa sariir laguu soo dhaweeyey, rag kusoo dhaweeyey, kuna sariir iyo busta saaran ku seexo?
Horey ma arag. Dee waxba iguma soo dhaweyne, inay isbeddel tahay uun baa loo garanayaa ayna tahayba. Isbeddel halkaa gaadhay weeye. Wiilka geela ka shaqayn jiray ee lambarka ku ahaa ee aan markaa ka soo sheekaynayey, kiibaa waxay noqotay inuu halka kan ka dhegaysto, qalabka casrigaana ku haysto ilaa mobil, sariirna ku jiifo. Marka isbeddelka dee intaa la eg weeyaano, taas su-aalba uma baahna, waa nin dee.
Waa meesha hadda magacaa ka sheegayso miyi magaalo.
Ninkii baabuurna waa wataa geela la joogay.
Miyi magaalo. Magacaasa ka turjumaya.
Miyi magaalada wada joognaa.
Haa, baa wada.
Sariirtan haddaad isweydiinaysaan see loo qaadaa, yaa qaaday reerku geel markuu guuro, saasaa isugu laalaabaa. Waa ay tusnaya iyadoo laalaaban, inta saa isugu laalaabo baa hadhowna la kala bixiyaa. Sariir aad u culusna Maaha.
maaha.
Ragga geela hor joogana dee qaarna sariir bay ku seexdaan, qaarna meel yaro guriyo ay dhisteen bay ku seexdaan. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkii farsamadu waa saaxiibkii Lixle. Qaybaha kale ee barnaamijka baa inoo gudbinaya. Saaxiib, aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada.